Waa muuqaalkaas dad badan baa arkay oo uu saameyn ku yeeshay. Waadna ilmeynaysay runtii adeer.
Waan ilmeeyey.
Haye.
Ma badeeniyo tagtay baa nina dhagax u tuurayna markaan leeyahay. Waxaan la ilmeynaya kuu sheegay marka. Waxaan la ilmeynayay wadanka xaaladda maanta uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Yaan ogaaday.
Waan gartay.
Anigu macallin baan ahay military.
Waan gartay.
Waana qiirooday.
Haye.
Waxaan la qiirooday waxay ahayd hees baan qaaday.
Haye.
Heestaas waa Soomaaliyay toosoy.
Aad iyo aad.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney, taageera weligiiney. Heestaasaan qaaday.
Haye.
Waxaan ku daray cudud geel oo dhacan baad toogasho u bareedhaane. Ma dhulkeenniyoo tagay dhul, ma badeenniyoo tagtay bay nagna dhagax u tuuraynin.
Waa muuqaalkaas dad badan baa arkay oo uu saameyn ku yeeshay. Waadna ilmeynaysay runtii adeer.
Waan ilmeeyey.
Haye.
Ma badeenniyoo tagtay baa nigna dhagax u tuuraynin markaan leeyahay. Waxaan la ilmeynaya kuu sheegay marka.
Haye.
Waxaan la ilmeynayay wadanka xaaladda maanta uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Yaan ogaaday.
Waan gartay.
Sida ay ummadda u kala socoto loo kala jeedana waan arkay.
Haye.
Cadowga waddanka soo galayna waan arkay.
Waan gartay.
Markii hore gobol dal dhan oo Soomaali ah yuu haystay.
Aad iyo aad.
Haddana intii yareedoo xorriyadda haysatay ayuu maanta soo dhex galay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka waxaan la ilmeynaya dadkayga siday maanta yihiin iyo bahasha meeshay marayso
Aad iyo aad. Ayaa ku kala fog.
Yaa ii aad bay u kala fogta.
Waan gartay.
Anigu marka horta talaan soo jeedinaya marka ugu horeysa.
Waanu gunadi doonaa insha Allah.
Haye.
Dadkuna inay wada faafin doonaan waan rajaynayaa.
Marka talada aan soo jeedinaya waxaa weeyaan,
Haye.
waxaan waa adduunyo.
Kow.
Laakiin dalkan iyo dalkan way soo joogi doonaan.
Way jiri doonaan.
Waa jiri doonaan.
Waan gartay.
Ninka maanta ummaddan Soomaaliyeed in la jaheeyo, degmooyinka gobolka Banaadir la jaheeyo, oo dadka meel kastoo la joogo ummadda la jaheeyo oo dhan loo wada jeesto, cadowga soo jireenka ah ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ana dhan looga soo wada jeesto ayaan soo jeedinaya anigu. Taasaan ku baaqaya marka koowaad.
Waan gartay.
Hadda Kala qubnaanta laga gudbo.
Oo kala qoqobnaanta laga gudbo. Waayahay.
Tan labaad oo jirta, ninka Cabdulla Cabdi Maxamuud oo saaxiibkay ah.
Aad iyo aad, saaxiibka. Marna saaxiibkay anna.
Yaa hadda ka hore 77-dii yaa wuxuu isku soo xirxirtay tanigada caanaha booraha ka dhamaadeen, ma aragt, oo 20 tanig ah ayuu xarig ku soo xirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kadibna?
Markaas wuxuu u yimid gabar Isniino la yidhaahdo.
Waan gartay.
Isniino wixii dhiig lahow ka caliyire.
Aad iyo aad.
Bal adaa wax yaroo dhiiga kugu dambeeyaan ka kac buu yidhi.
Haye.
Oo adiga maad aadid, ani waxaan wata Soomaali intaanu madax amxaar waa yiri, 20 taxal 20 tanig buu wataa.
Waana goorma marka?
Waa 77-kii waaye.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan Waa riwaayad bay wacyigelin bay ahayd.
Marka riwaayad bay ahayd. Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed wixii dhiig loo ka caliiray, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed maanta sida ay tahay in ay intay ka baxdo ay kacdo oo cadowgeeda iska qabato, dalkeeda ee ay muxuu ahaa Difaacato.
U istaagto. Waa gartay.
Ayaan horta ummadda Soomaaliya usoo jeedinaya.
Waan gartay.
Amxaarana annaka waa isnaqaanaa.
Haye, ama xabasho si guud.
Ahey, 77.
Hadda waxaa dadku waxay yidhaahdaan adigaan iga waaya aragsane, Amxaaro waa qowmiyad, Oromona waa qowmiyad. Maanta la joogo waxaa laga yaabaa in Amxaaradu ay nooga sokayso Oromiyadu. Dadka qaar baa sidaa u hadla. Marka mis leedahay Itoobiyaanka ama xabashida si guud qowmiyad qowmiyad way u kala sokaysaa, oo marna dhalashay noogu kala sokaysaa, marna siyaasad bay noogu kala sokaysaa, mis leedahay?
Kuwa islaamka sheeganaya hataa iyagama sokeeyaan gaalada anigu.
Waan gartay, oo Itoobiyaanka ah.
Oo Itoobiyaanka ah.
Etoobiya Etoobiyaan uu ku yahay.
Etoobiya Ethiopian buu yahay aniga.
Waan gartay.
Wax ii kala sokeeyaan ma laha.
Waan gartay.
Kan haddeer ayaka ah wax wadanka isku haysta mooyaane, hadduu ka qabsado aniga saas buu Ilaahay kuwa kalena wax isoo dhaweysanaya kuma jiraan.
Waaya, marka dadka qaar waxay leeyihiin dunida maanta casriga ah waxaa loo baahan yahay deris wanaag, wada shaqayn iyo in la wada deganaado.
Haddii cadowtooyo soo jireen ah markasta la sheego, sidee loo wada deganaanayaa? Sidee dowladnimo loo wadaagayaa? Sidee heshiis iyo saaxiibo iyo ganacsi loo wadaagayaa? Dadka dhahaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxba waxbaa ka horeeya.
Waan gartay.
Waxaan maqli jirtay weligaa nin islaantaada doonayo gabadhaada ma qanciso.
Waa run.
Ma garat?
Haye.
Nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qancayo.
Gabadhaada kuma Waan gartay.
Nin intii horena haystay intii kalena inuu ku darsado doonayo, muxuu ahaa, ma ku qancayo derisnimo iyo saarta aheed iyo waxa uu ku qancay ma aha.
Waan gartay.
Wadada ay leeyihiin in la iskaga xiro ummadda ay u madowdo mooyaane, annaka dal duulaan kuma nihin. Ayagoo dal Soomaaliyeed haystaan oo ognahay, Etoobiya duulaan kuma nihin, laakiin ayadaa duulaan nagu ah.
Waa sax.
Ma garatay?
Waa sax.
Hadday walaalnimo doonayso, bal ummadaas kale waqti la gaaro baan iskugu imaan doonaaye, tii xurta aheedoo hadda ay nagu soo faragelisay marka hore ha ka baxdo.
Aad iyo aad. Kow, waan gartay.
Taas markay ka baxdo, wixii ka dambeeya waa la arki doonaa.
Waayahay, adiga waayo aragnimadaada maxay kuu sheegaysaa Etoobiya damaceedu intuu la egyahay?
Damaca Etoobiya waxay la egyahay, hadda ka hore madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf yaa 50,000 oo ciidana wuxuu keenay oo Etoobiyaan ah. Maalintii ay halkaa mareen, aniga waxaan deganaa Soobe. Wax alla wixii taangi ahaa iyo wixii diyaaradahoodii iyo qofka hubkoodii waaweynaa oo meesha la marinayo yaa wasaaradda gaashaandhiga degay. Weligey ma iloobay, weligey adduunyo intaan ku noolay midaan iloobay ma aha.
Waan gartay.
Amxaaroo meeshaad ogeed kaga soo noqoteen ma maanta dalkiinii la soo geliyey.
Allahu akbar.
Alxaasil, murugan meel la fariisanay kadib.
Adiga iyaa kale?
Waa badneene. Waa badneen shacabkii oo dhanaa markii dambe yaa kacay.
Waan gartay.
Maxkamadihii islaamiga iyo wax ummadii oo dhanaa markaas kacday, dagaalaa la bilaabay. Waxaa haddana Ilaahay tusay Etoobiyaan 50,000 50,000 dhan meedkayna meelan marsanana sii ayakoo leh Xamar geligi.
Waan gartay.
28 uraal oo meedka inta isdulta urayo gebigood meelaan marsiino oo keliya noo banaay ayakoo lehna goobjoog baan ka ahaa.
Waan gartay.
Oo Etoobiya annaga waa isnaqaanaa gebigeedaba.
Mar kastaba.
Mar kasta waa isnaqaanaa.
Waayahay, isla meeshaas dadka arrimahan maanta ka doodaya, doodda afka ah, aragti wadaagga, dadka qaarkood waxay leeyihiin Etoobiya waktigaas waxay ku timid rabitaan madaxweyne Soomaaliyeed, waxay ku timid dib u dejin iyo taageero dowlad Soomaaliyeed. Dadka qaar oo xitaa ay inkastoo siyaasadda ay meelaha qaar inaan laga hadlin ay xilligan ku wanaagsan tahay, waxay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka qaadatay ama calankii Soomaaliya in dib looga taago Villa Soomaaliya, sida dad siyaasiyiin ay ku hadlayaan, ayay qayb ka qaadatay arrintaa. Marka adigu ma isleedahay sax bay tahay, mise sida aad hadda sheegtay waxaad aaminsan tahay Etoobiya markasta inay duulaan tahay?
Etoobiya mar kastaba annaka Soomaaliya haddaan duulaan bay noqon tahay, ama siyaasi ha soo kaxaysto ama cid kasta ha soo kaxaysato. Annaka Etoobiya haddaan Soomaali nahay waxay nagu tahay duulaan.
Ciidankeedana nama soo galaan.
Ciidankeedana lama soo galaan.